Inan yaroo waxba ogeyn baan arkaya maalin dhaweydoo intuu hadla yidhi ciidankii madanigaabaa la qarameeyo, annana ciidan haloloo qarameeyo. Dowladdan maanta jirta ee Cabdiraxmaan dhisay awal baa ugu badsaday oo haystaa. Sultaan Xasan faraha laga qaado, ha laga qaado. Kolba nin inta meel loo kaxeeyo haddii seef yar loo soo dhiibo, dee ma soconayso. Anigu reerkan ahay baa ugu manaafacadsada, ugu manaafacaad dowladnimadan Somaliland cidda manaafacadsata ugu badadsataa reerkan anigu ahay ee awal buu ka soo jeeda. Markay hadlayeen wuxuu yidhi wasiir Cabdiweli baa hadlaya, kii kalena wuxuu yidhi wasiir Buuni baa hadlaya. Wasiir Cabdiweli waxa la yidhaha miyuu jiraa imika? Xisbiga Kulmiye iyo maareeyey dekedaan soo maray haddaan sheegto bal ka warramay imika. Idinkuna iguma sheegi kartaan, annama sheegan karo. Isku taytalna ma aha madaxweynihii shalay ka degay kursiga iyo wasiirkan wasiir hore. Guurtiduu ku jiraa, sharaf buu leeyahay oo lacagtiisii buu qaataa, bodyguardkiisii buu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan isleeyahay dhowr kelmadood ka dhe wadciga taagan waddanka ee u baahan in wax laga yidhaahdo. Ugu horreyn, bismi illaahi raxmaani raxiim, waxaan kelmad hambalyaa ka odhanayaa ciidankii qaranka ee la hambaliyeeyey ee la qarameeyey, ciidankii madaniga ahaa ee deganaa jiidaha bariga, ciidankaasoo anigu aan waayo arag u ahay oo aan soo dhex maray wakhti wakhtiyada ka mid ah, ciidankaasoo ku aasaasmay xaalado dalka ku soo kordhay ku aasaasmay, ciidankaas oo madaniga ah oo wax badan isberber taagay ciidankeennii qaranka. In la qarameeyo oo ciidankii qaranka ay toos ugu wada biiraan iyaga iyo hubkoodii, aad iyo aad baan dowladda ugu hambalyeynayaa. Waana guul weyn oo qaranku gaadhay inuu ciidan intaa leeg uu qarameeyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dadkii ka shaqeeyey, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo deegaanadii ciidankaasi joogay ee gartay in ay ciidankii ay ururiyeen ay dhammaantii ay ku daraan ciidanka qarankana waan hambalyeynaya. Waxaan hambalyeynayaa tirakoobka lagu sameeyey ciidamada Somaliland ee indhaha laga qaaday iyo faraha, oo aynu leenahay maanta ciidan sugan oo la yaqaano kuu yahay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa lacagta ciidanka loo kordhiyey oo ah iyaduna mid munaasiba, oo aan leeyahay ciidan ma jirayo, qaranna ma jiraayo ilaa la helo ciidan loo hagar baxo. Aad iyo aad baan halkaa hambalyo ugu jeedinaya. Waxaan kelmad ka odhanayaa buuqa iyo qaylada ka taagan khaas ahaan magaalada Hargeysa iyo galbeedkeeda iyo meelahaas, buuqa iyo qayladaas oo wax sanada oo ay ku tiirsan tahay aanay jirin. Mujtamacan aynu maanta nahay ee reer Somaliland uma baahna buuq iyo qaylo. Waa mujtamac soo halgamay, dhib badani ku soo dhacday, soo yabyabtay. Waxaynu leenahay oo caalamkao dhammina la col yahay ayaynu haysannaa. Waxaynu inagu leenoo samaysannay oo dadkuna ay la colyihin baynu haysannaa oo cadow badan leh. Waxaa cadowga badan lihi uma baahna buuq iyo qaylo iyo dhibaato iyo ishaysid iyo reerihii aynu ahayn faamiliyada oo aynu burburino uma baahna. Dalkani ma geyo in lagu celiyo oo meel xun oo aynu soo dhaafnay dib loogu celiyana ma geyo. Nimcadii Ilaahay baynu joognaa, dalkeennii baynu dhisannay, ciidankeennii qarankaasaa loo dhisayaa, instituushanadii waddankao dhan baa inoo wada shaqeeya, asxaab baynu noqonnay. Dhowr iyo 20 sannadood baa xisbiyada la doortaayoo doorasho ay ku soo baxaan, baarlamaan ku soo baxaan, wax walba ku soo baxaan. In maanta reero iyo hebel iyo qabaa'il lagu celiyaana meesha ma taalo. Anigu Mustafa ahaan marka aan arrimaha qaar isdul taago, reerkan ahay matalan anigu awal haddaan dee sheego, awal markan sheego, awal dalkan wuxuu xukumayey 15 sannadood ayuu madaxweyne ka ahaa iyo in ka badan. 30 sannadoodna ciidanka qaranku xukumayay.
Iyo 28 sannadood ilaa 30 sannadoodna wuxuu xukumayay ciidanka qaranka. Meesha ma taallo inan yaroon waxba ogeyn baan arkaya maalin dhaweydoo intuu hadla yidhi ciidankii madanigaabaa la qarameeyo, annana ciidan halaloon qarameeyo. Oo meeshaba adaa 28 sannadood iyo 30 sannadood haystee, qaramayntaad rabtaa waa maxay? Ciidanka la qarameeyey se ma garanaysaa? Ciidanka la qarameeyey ciidanka qaranka isberber taaga oo la dhinta oo ka hor dhinta oo naf iyo maalba u furay oo aan shisheeye ahayna dalkaagii iyo dadkaagii difaacayay ayuu ahaa. Ma aha in waxa wanaagsan, tallaabada wanaagsan la qaado, tallaabo xun haddana laga daba qaado oo laga daba kaxeeyo. Waxa weeyaan meesha ka jira waxa weeyaan wax allaalo wixii aynu dee ma garanaysaa waddankan manaafacaad iyo arrin ka jira. Anigu reerkan ahay baa ugu manaafacaadsadaa, ugu manaafacaad dowladnimadan Somaliland cidda manaafacadsata ugu badadsata reerkan anigu ahay ee Awal buu ka soo jeeda, waayo deegaankii dowladnimadu ka dhaqaaqday ayay yaallaan. Xooggii ugu badnaabay gashadeen, tacabkii ugu badnaabay geliyeen. Wixii ay tacabka geliyeen inay afar qof intay kacaan ay yidhaahdaan sidaasaanu yeelaynaa, meesha ma taalo. Ninka siyaasiga ah ee qarsoon, ninka cumaamadda sita, mid walba waxaan leeyahay walaal, wanaagunbaa wax deeqa, waxba ma kala lihin. Waxaan socdaana waxaynu qaadan karayno dadku inaga yeelaya maaha. Dadku waa inagoo kale. Markuu inagoo kale yahayna waxa weeyaan ummaddan iyaynaan jahwareerinayno carruurteennii iyo halgankeennii iyo wixii aynu dalkan gashannay iyaynaan yacniga ku ciyaarin oo aynaan meel kale u kaxaynin. Waxaan sheegay in manaafacaadsiga aynu dowladnimadan la manaafacaadsaday Awal ugu badan yahay. Waxa ugu badan ee dowladda manaafacadan ay Awal yihiin. Markay sidaa tahay inaynu waxeennii iska lumino maaha. Waxaan kaloo sheegayaa maanta, marka wax la sheegaabaa wax la sheegaa, marka wax la sheego ayaa wax la sheegaa si dadka loo uga tusaaleeyo. Dowladdan maanta jirta ee Cabdiraxmaan dhisay Awal baa ugu badsaday oo haystaa maxkamaddii saruu haystaa, wasiirkii daakhilguu haystaa, wasiirkii maaliyadduu haystaa, taliyii booliskuu haystaa, wasiirkii xanaanada xooluhu haystaa, kii madaarkuu haystaa, wuxuu haystaa dekedda maareeyaheedii buu haystaa, maareeyii biyihii Hargeysuu haystaa, hanti dhowrkii guud buu haystaa. Waxaan buu dowladnimadii dhinacaynan ayay ka rarantay. Adoo intaa haysta inaad maanta qabyaalad ka hadasho, haddana aad burburiso ood caydo aynu waxayn doonno samayno, dee anigu waxaan u arkaa inaynu khaldannahay oo ay inagu tahay mid khalad. Kelmad kaftanana waan ku darayaayoo reerkan wuxuunbaa hadlaaya isagoo sideed qolo ah Habar la leeyahay, laba qolunbaa hadasha, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Weliba qayladu waxay ka taagantahay Sacad Muuse. Sacad Muuse baan leeyahay maanta shalay 4 bilood baynu kasii maqanay xukunka meesha. Madaxweynaheennii sharafta lahaa ee qaaliga ahaa ee Muuse Bixi 4 bilood muxuu kasii maqan yahay? Waxaynu ku hadalnaa oo inagu ceeb. 15 sana baynu waddanka xukumaynay ilma adeerayaal. Haddii dhinacii Ciise Muuse dowladnimada ay u yara badatay, dee iska yar xamila, waa walaalkaabaa haya bahashii. Hadday dhinaca Ciise Muuse u yara janjeersatay oo yara badatay, waa laga soo celin doonaaye. Waar iska xamila baan leeyahay oo ma garanaysaa bahasha ha sii kala saarina reerka. Qayladan socotaa waxay kala saari doontaa Habar Awal hadday sii socoto. Anu markaa waxaan ku baaqayaa bahasha inaynu joojinno oo halkeeda aynu ku xakamayno. Hadday cidi isdulmiday, dulmiga innagaa dhexdeena isku samaynay. Ninkii joogay wuu joogay. Waxa weeyaan halgankii SNM baynu soo galnay, halgankii dalka lagu dhisaayay baynu soo galnay. Wixii dalkan ka dhacay nin yar mooyaane nin weyni woogi. Ninkii wax khaldayna way u qorantay, ninkii wax saxayna way u qorantay. Taariikhduna way soo noqnoqotaa. 93 iyo 94 dalkani ma geyo inaynu ku celinno oo halkaa waynu soo dhaafnay. Markaa waxaan leeyahay Awalow buuqa joojiya, bahasha caloosha u sii daaya, innagaa gacanta ku hayno, haanaydkii hayna.
Waa Somalilandaynu ku dhimannay ee aynu laaluushka ka bixin jirnay ee aynu kuraasteenna u hiban jirnay, reerka cawda aynu siin jirnay. Kuwaynu hayno aynu dadka uga degnaa baan leeyahay anugu. Kuwaynu hayno aynu dadka uga degno, waxay wax ku hagaagayaanba ha laynaga helo ayaan leeyahay. Ragga aamusanee ama siyaasiyiinta ama waxgaradkaana, waar nin walooba marka kuugu habboon, marka ay dee haddii layska hadlo uno aynu bulshadii aynu odayaasha u ahayn, aynu waxgaradka u ahayn, aynu eeganno, way naga lumaysaa bulshadii oo meel kalaa la marayaa. War midhka ku habboon ee saxda ah deedhaha oo waa su'aal meesha taalla. Waxa iminka dhaqan baa laysku haystaayoo waxay ku odhanayaan suldaan hebel, suldaan hebel. Su'aal baan maanta halkan ka soo bandhigayaayoo su'aalahan soo bandhigaya waxaa ka mid ah: yaa tegey salaadiinay ama waxgaraday xarunta agoomaha lagu xanaaneeyo? Bishii mise qof ayaa la tuuraa oo lasoo helaayoo la keenaa? Dadkaa la tuuray ee la soo qaaday xaruntaa lagu xanaanaynaya sababta keentay waa maxay? Waa su'aalo u yaalla mujtamacan inuu ka jawaabo oo waxaynu qabsannaa ay halkaa laga duulaabay ahayd. Waayahay, guurka dhallinyaradeenna iyo carruurteenna maxaa adkeeyey ee aynu uga hadli weyna mustaqbalkeena ee waxaanoo mashaakil ay u dhacayaan? Dhulkii Ilaahay inay siiyey Somaliland aynu xoraysannay maxay ma siyaasad ma loo dejiyey? Dhallinyaradeenni iyo dadkeennii dhulkii ma in gaarabaa qaadatay mise dhulkii inaga wada dhexeeya? Waxa weeyaan mujtamaceennan shalay boqolkii 10kii qofba 90 kalaa ku kordhay ilaa 91kii. 10kii qof ee 91kii ahaaba, reerkii 10 qof ahaa 90 kalaa ku kordhay. Mujtamaca intan leekaaday ee kordhay muxuu cunayaa? Waxma la soo baxaa? Intii miyiga joogtay miyigii bay iskaga timi, intii magaalada joogtay farsamo ma haynee. Bahalkan maanta hor yaalla ee layska duubayo miidhan baa layska duubayaayo, qofba meel buu weerarayaayo, noloshii weerar baynu ku bedelnay. Mayna dhaqdaa in aynu iscayno oo xumaan iyo burburin aynu dalkeennu ku wadno, mise waxayna dhacda intaynu isku caqli celino, inu workshop iskugu nimaadno, tala la iskugu yimaado, waar waxaa wanaagsan inana inaynu isu sheegno, dowladdeena nagu sheegno? Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waxaani waxayna dhaqa oo dalka badbaadinaya ma aha. War aynu qayladan iyo dhibaatadan jirta cadow badan baynu leenahay, aynu joojina baan leeyahay. Shalay waxaa hadlay laba nin oo wasiire ahaan jiray, dowladdan jirta bay naqdiyayeen. Markay hadlayeen wuxuu yidhi wasiir Cabdiweli baa hadlaya, kii kalena wuxuu yidhi wasiir Buuni baa hadlaya. Wasiir Cabdiweli waxa la yidhaha miyuu jiraa imika? Ma jiro. Iyagaa islahaa wax naqdiya oo rag bay kiristgaraynayeen oo wax ka sheegayeen. Bal iyagu ha is eegaanoo markuu leeyahay wasiir Cabdiweli baa hadlaaya iyo wasiir Buuni baa hadlaaya, dee wasiirro maaha, wasiirro horaaya. Halkanma laba dowladood baa ka jira oo isbarbar socda? Jawaabtu waa maya. Marka waa in miqyaaskaaga aad garataayoo dee inaad wasiir sheegatid xaq uma lihid maan anigu leeyahay. Inaad adigu wasiir sheegatid adoon wasiir ahayn waad ahaan jirtay. Haddaan xogayey golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo maareeyey dekedaan soo maray haddaan sheegto, bal ka warramay. Idinkuna iguma sheegi kartaan, annama sheegan karo. Ya waxaa ugu dhowaan sheegan kara aniga lumi karin waa inaan SNM soo ahaa, aan mujaahid ahaa ayaan sheegan karaa. Laakiin shaqaan maalin soo qabtay haddaan iska sheegto unoo aan idhahdo anaa ka maareeya, anaa ka xogaya, adeer waa ceeb baan u arka. Marka horta habdhaqankeennan guud ahaan waa inaynu isa saxnaa oo raggaa odayaasha ah ee shalay sidaa u hadlayeyna ay waxyaalaha wax ka bedelaano, ay dee ay joojiyaan. Mujtamac ayaynaanu muujinin in laba jaanis ama laba dowladood ay jiraan. Dowlad baa jirtaa, dowladdaa jaanis aynu siino oo aynu ma garanaysaa wakhti yar bay joogtay, wax wanaagsanna way qabatay. Waar aynu jaanis siino oo mucaaridadda waa loo baahan yahay, dee sida laysu mucaarada aynu isu soo mucaaridno.
Halkan waxaan salaan iyo hambalyo uga dirayaa saaxiibkaygii qaaliga ahaa, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aanu saaxiib ahayn, taliyey ahaa, wax badan oo taariikha aanu soo wada marnay. Ninkaasoo ah nin aada u qiimo badan oo taariikhda ku suntan, wax wanaagsan oo fara badan oo dalkan iyo dadkan gashadayna ay jiraan. Maalintii ugu dambeysay ee howlaha waaweyn halkan doorashadu ka dhacdayna shahaada sharaftii koowaad qaatay, oo siduu u hadlay iyo siduu ummadda ula hadlay ay ahayd wax weyn oo milgihiisa siyaasadeed iyo qofnimona dee wax weyn u kordhiyey. Aan filayeyna inuu sidaa dee yeelayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tallaabooyinkii horu qaaday. Wuxuun baan leeyahay dhowr tallaabo kalena madaxweyne ku xigsiye maanta. Madaxweyne, wax badanoo buuqaad baktiin kartaaye oo waxbaad taraysaay oo odaygii reerkaa tahay, awalka aan ka sheekeeyey, odaygii Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, odayaashii halgankaa tahay. Madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa saddex arrin inaad saddexdaba wax ka qabato. Ta koowaad waa Suldaan Xasan. Suldaan Xasan buuqiisa, madaxweyne, adaa bilaabay, adaa cambusay, adiga ayaa isagoo kuu ololeeyo oo meel walba kuu maro nala doorta laho, oon xisbigii Kulmiye nahay oo Habarawal nahay oo ninka ku hor socda uu yahay. Markaad kursiga timi, adiga ayaa ninkan kale ku sameeyey oo cambusaadan iyo dhibtan keenay. Madaxweyne, dabkaa inaga bakti, dabkaa inaga bakti oo awal ka bakti ya oo ma garanaysaa, waa suldaankiioo sidan baynu ugu nimiye, waad baktiin karaysaa. Anugu talahaan waxaan ku oran lahaa, madaxweyne, raganimadaa ku jirtay ururin baynu u baahanay, dabkaa inaga baktiyo. Suldaan Xasan faraha laga qaado, ha laga qaado. Kolba nin inta meel loo kaxeeyo haddii seef yar loo soo dhiibo dee ma soconayso. Axmed Cabdalla ayaa la isku dilayaa, jilib hebel baa la isku dilayaa, jilib waxaanoo qayla ah. Madaxweyne, waxbaad ka qaban karaysaa. Madaxweyne, arrimahan socda hoos u eego, dee inaga baktiyo, sharaf iyo ixtiraam baad mudan tahay. Arrinkaa wax ka qabo. Arrin labaadna wax ka qabo oo xaafadeennu markaynu awal nahay, xaafadeennu calamay samaysatay. Dad calan u baahan maninoo calankan baynu samaynay, laa ilaaha illa Allah Maxamedoo rasuulullaahi, oo aynu ku nahay laandheero oo aad madaxweyne ku ahaydo, dadkii sharafta iyo milgaha lahaa aynu nahay. Dee dhallinyarada meelaha inaga cabusaysana kelmadaada way maqlayaane, ee kolba calan soo samaynaysane mar hadaloo aamusku waxma taraye. Saacadaha adag waa lasoo toosaayoo waxbaa la yidhaahdaayo 360-kaa la wareejiyaaye. Raganimo fara badan baan kugu ogaaye. Halkaana waxay naga dhoo dhallinyarada iyo dadkaa soo kacaya ee qabyaaladda ku hadlaya ee xaafadeenna ka soo jeedana dabka ka shidan, madaxweyne, baktiya. Dab kalena baktiyo. Xisbigii Kulmiye aan ka tirsanaan jiray, saddex xisbi qaran baa soo baxay oo labadii xisbiye kale sidoodii bay u jiraanoo qayla kama dhex taagnay. Xisbigii Kulmiyey qayla ka soo bidhaamaysaa, qayladuna xagga awalkay ka socotaa. Maxamed Kaahinna wax badan oo u baaqiya oo sharaf iyo arrino uu lahaabaa jira. Halkaana Maxamed Kaahin nin weyn aynu abti u nahay oo halgankiina soo galay oo taariikhda ku suntan, inaynu iyadana cambusnaa meesha kuma jiray. Aan waxaan jecelay xisbigii Kulmiye inkastoon ka tego oo aanan codna siin doonin, haddana inuu sii jiro oo uu baaba'o oo laysku qabsado oo dhulka la jiida. Wata hee Siilaanyaba uu ka bareeri jiray, wuxuu odhan jiray, war hebel ha laga wada hadhee, sidii oo kala sameeyo. Maxamed Kaahinna ha laga hadhoo, dee xisbigu meel buu madax buu leeyahay. Dee kelmaddaana inaad tiraahdo oo aad qarannimo ka hadasho waan jeclaan lahaa. Meel lagaa maaga ma lihidoo kuma canaananayo, laakiin inaad ummadda la hadasho oo waxa inaga xumaanaya aad toosiso, adiga iyo aniga iyo dadkoo dhami wixii inaga xumaanaya in la toosiyana meeshay ku jirtaa. Qoladiina wariyaashana waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, rag fiican baatiin, horumarka dalka iyo dhiska waa ka shaqayn kartaan. Ilmaadeerayaal, xagga horumarka iyo dhiska iyo dadka ururintiisa Shaqeeya, Ilaahayba xasanaad idiin qori doona. Wax kasta oo fidno ah oo waxaynagu keenayaana dhibaatay nagu keenayaan. Haddaan laysqaban oo lays celinna oo aan qof waliba midhka uu leeyahay lays oranna, ilma adeerayaal, burbur iyo dhibaataa jirta, wanaag fara badan baa jira. Waxaan ogahay dad badan oo ku howlan waddanka jooga oo dadkii dee waayaaragga ahaayoo war maxaa inaga khaldamay, maxaa 35kii sannadood inoo aynu ku saxnayn, maxaynu khaldnay, rag ka shaqeeya baan ogahayoo shicibkana u soo bandhigi doonaa, dowladdana u bandhigi doona oo waayo arag oo dalka inoo jooga. Saasoo midhan inaynu fikirno ayaa wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sharaf baa mudantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, haddana su'aala ku weydiiyo mudane, sida la wada socno iminka waxaad Cabdiweli Suufi iyo sidoo kale Buuni aad ku haysatay wasiiro hore, iyagoo ah bay yidhahdeen wasiiro hebel wasiir baan ku wareejinaya. Adiguna iminkaad halkan ka hadlaysay waxaad lahayd Madaxweyne Muuse, dhowr jeer baad ku celisay Madaxweyne Muuse. Maxaa adigu inaad madaxweyne hore tiraa miyaan ahay adigu?
Madaxweyne hore weeyaan Muuse. Maya, waa madaxweyne hore.
Dee iminka soo digi lahaa madaxweyne.
Madaxweyne haddaan idhina waan ku halmaamay.
Waay.
Laakiin Muuse Biixi Cabdi waa nin sharaf leh, waa madaxweynihii shanaad ee qaranka, ma garatay?
Waay.
Waa madaxweynihii madaxweynahan maanta fadhiya ka horreeyey, waa madaxweyne hore. Isku taytalna ma aha madaxweynihii shalay ka degay kursiga iyo wasiirkan wasiir hore.
Waay.
Guurtiduu ku jiraa, sharaf buu leeyahay oo lacagtiisii buu qaataa, bodyguardkiisii buu leeyahay, wax walba uu leeyahay.
Waay.
Marka iyagu wax alaala waxay maanta qaataan, bodyguard ma leh, lacag ma leh, waa qof shiciba. Anna ma sheegan karo taytalkan ku soo shaqeeya, iyaguna ma sheegan karaan. Laakiin Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkaaba lagu qorayaa, meel walba way ku qoran tahay, sharaf iyo maamuus buu mudan yahay. Sawirkiisu waa kalendarka ku jira madaxtooyada.
Waay, aad baa mahadsan.